Bahda ciyaaraha Somaliland ay ku midoobeen ciyaartooyo hore oo gacmaha isku qabsaday sidii ay u dhiirigelin lahaayeen dhalinyarada, islamarkaana ka taageera dhinaca ciyaaraha oo ku sugan magaalada Boorama, ayaa maanta soo kormeeray garoonka kubadda kolayga ee degmada Boorama. Kormeerkan ay ku wehelinayeen isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal iyo xubno kale ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana soo dhoweeyey bahda ciyaaraha Somaliland Xasan Siciid Dheeldheel, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, waxaana uu sidoo kale sheegay in bahdani diyaar u tahay sidii ay u taageeri lahaayeen dhalinyarada gobolka Awdal.
Iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee la socotaba waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Awdal. Waxqabadkiinna iyo howlahaad qabateen annagu waan ogsoonnahay, ay ka mid yihiin dhallinyarada isboortiga ee hore ee gobolkan ka mid ahaa, dhallinyartii ama xanuunsatay ama danyarta ahaa, sida aad u caawisaan, in aad hadafkiinnu yahay inaad garoonnadii iyo wixii aad qaban kartaanba aad qabataan. Soo dhowaadaan idin leenahay. Haddana waxaa socda oo aan isduwaha isna ugu yeedhnay in cabirkii garoonkan la sameeyo si ay wax uga qabtaan sidii ka ay Hargeysaba uga qabteen.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay islamarkaasina sheegay in garoonka kubadda kolayga si deg dega wax uga qaban doonaan guddoomiyaha guud ee bahda ciyaaraha Somaliland Nagiib Cismaan iyo sidoo kale Cabdi Xuseen Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha guddida jaangoynta dhaqaalaha ee bahda ciyaaraha Somaliland.
Waxaanu u soo kici tinina dalxiis ma nihin, tourism ma nihin. Waxaan waddamadayadii uga nimi in aan wax ka qabanno baahiyaha isboorti noocay doonto ha noqotee lixda gobole waaweyna dalkaba. Gobolkani waa gobolkii labaad aniga ahaan markaan darajeeyo dalka, marka laga reebo caasimadda dalka, waa gobolka labaad ee aan oran karo wuxuu u baahan yahay ama uu ahaan jiray gobollada ugu horeeya sportska marka la yidhaahdo. Taariikh weyn buu ku lahaa. Anugu halkan ku barbaaray, ku bartay iyo qaar kaloo badaniba. Marka maanta waxaan aada ugu mahadnaqayaa isuduwaha howlaha guud oo nagala shaqaynaya sidii aanu garoonkan u dayactiri lahayn. Waxqabadka iyagana insha Allahu biidnillaahi alkariim mid hadala noqon maayee mid la taabto inuu noqdo ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa, oo uu ugu horeeyo noqdo garoonkii labaad ee aanu dhisno oo aanu gacanta saarno, sidaanu kii Hargeysaba u soo dhisnay inaanu kana noqdo, gobollada kalena ay ku xigaan insha Allah intii aanu ka gaari karna gacantayadu.
Waa Ilaahay mahadii. Waxaa noo farxada sida quruxda badan, sharafta leh, karaamada leh ee ay noo soo dhoweeyeen bahda isboortiga ee gobolka Awdal iyo guddoomiyaha gobolka Awdal labaduba. Insha Allahu biidni Illaahi alkariim, wixii karaankaya ah garoomada gacanta ee ku yaalla gobolkan Awdal waxaanu ka hakran doonaa ma jirto, waan isla garab taagi doonaa dib u dhis sidii loogu samayn lahaa ee loo dayactiri lahaa ee loo soo saari lahaa dhallinyaro khibrad basketball oo fiican leh oo gobolka iyo dhammaan Somaliland ba anfacda haddii Ilaahay idhaahdo. Mar labaad waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa guddida isboortiga, duwaha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, sida fiican ee ay noo soo dhoweeyeen iyo barasaabkuba. Aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.